Go'aanka taliyaha ka soo baxay, Korneyl Mahdi, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, brother.
Bulshada waxaa la idiin diray ilaalintooda, amnigooda, naftooda, maalkooda iyo sharaftooda. Askari kasta oo idinka mida waxaa la rabaa inuu badqabka askarta, basqabka shacabka inuu ka shaqeeyo. La idinma dirin inaad askari qof xabad ku ridaan shacaba, la idinma dirin inaad handadaan, la idinma dirin inaad lacag ka qaadataan. Waxaa la idin suga inaad baar amnigiisa, inaad sugtaan marka koowaad qofka. Sababtaa qoraga u wadataan oo aan dadka uga duwanna waxay tahay qofka inaan ammaankiisa sugno.
Horta aad iyo aadaan u bogaadinaynaa arrintaas. Waxay ahayd wallaahi arrin aad loogu baahnaay.
Wallahi warkaas taliyaha booliska soo saaray aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa la yidhaha, waa shaqo fiican wey. Maxaa la yidhaha, bajaajleydii sida arigaa loo dilaya. Marka in sharci la helo oo maaragtay arrintaas oo taliyaha booliska soo saaray waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaya.
Taliyaha qaybta guud ee Booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Macalin Mahdi Cumar Muumin, ayaa dhowaan khudbad u jeediyay ciidamo ka tirsan Booliska Soomaaliya. Wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka ay la kulmaan wadayaasha mootooyinka bajaajka ee ku dhex shaqeeya magaalada Muqdisho, wuxuuna digniin adag u diray askarta dilalka u geysata dhalinyarada ku shaqeysata bajaajka, isaga oo sheegay in tiirka la soo taagi doono askarigii dil u geysta wade mooto bajaaj ama qof kale oo shacab ah.
La idinma dirin inaad askari qof xabad ku ridaan shacaba, la idinma dirin inaad handadaan, la idinma dirin inaad lacag ka qaadataan. Waxaa la idin suga inaad baar amnigiisa, inaad sugtaan marka koowaad qofka. Sababtaa qoraga u wadataan oo aan dadka uga duwanna waxay tahay qofka inaan ammaankiisa sugno. In la baaro qofka, waajibaadka lagu leeyahay laga guto, laakiin qof inaan qora lagu caalin, laga shaqaynin, runtii laga shaqaynin wixii dhici jiro kale aysan dhicin. Intaa waxaa dheer, haddii ifan qalad ou dhaco, askariga waa baxsaday inaysan dhicin. Askariyaa xabad riday, waa baxsaday. Qof shacab u dilay waa dhintay. Bajaajlo xabad ku dhufto waa dhintay. Askarigii goob xab ciidan joogo inta qof ku dila fakada, askarigii la joogaa loo xiraa, waa lala xiraa, waa la dembi macnaha. Hadduu fakado waxaa la rabaa inuu qabto asaga qof ugu horreeya. Qofka ugu horreeya la rabaa inuu qabto waa askariga la jooga. Mas-uul kale waxaa ka ah sargaalka meesha jooga. Waxaa ugu dambeysay oo ka dhacday isgoyska korontada, ciidan ka tirsan hay'adaha amniga oo shaqadoodii qaran gudanaya askari xabad ku dhuftay booliisa, markaasuu iska tegey. Qof shacaba ayaa Howlwadaag xabad lagula dhuftay, markaasaa la yidhi askariga waa baxsaday, ma naqaana iyo musuq in la qarsho. Waxaan ka codsanaa guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaasha maxkamadda iyo taliyahaba in haddii ay dhacdo in qof muwaadina in la dilo oo la yidhaahdo waa uu baxsaday iyo waa tegey iyo intay ahayd intay ahaayeenba, in maxkamadda la geeyo oo sharcigaas mas'uuliyad wadareed lagu xukumo. Aysan dhicin dembiilaa baxsaday. Inkama saarayso dembiilaa baxsaday dambe. Taliya waa baxsaday lagu soo ribood gareeya, waana baadi goobaynaa, ma la yeelaya. Qofkii qof dila oo askariya, askariga la joogaa laga rabaa inuu soo qabto.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqeysata mooto bajaajka oo aan la dhex qaadnay makarafoonka Ogaal TV ayaa si weyn u soo dhoweeyay hadalka Taliye Macalin Mahdi, waxayna sheegeen haddii laga dhabeeyo go'aankaas in wax uun uu ka tari doono dilalka loo geysto darawallada mootooyinka iyo dadka kale ee shacabka ah.
Magacayga waxaa waaye Warsame Hilowle. Horta aad iyo aadaan u bogaadinaynaa arrintaas. Waxay ahayd wallaahi arrin aad loogu baahnaay. Midda kaleeto oo aan meeshaan uga darsado aan rabo waxay tahay, horta ciidamadu dhibka ugu badan dadkay u geystaan waa bajaajley. Dhibka ugu badan dadkay u geystaan waa bajaajley. Maadada kaleeto oo loo baahan yahay waxaa waaye waa in ciidamada maaragtay oo iska dhammaynayo bajaajley si micno daraa. Xitaa mararka qaar waxaa dhacdo in iyagoo waddooyinka iska furanayo ay xabadaha isaga kaanya ridaan. Wallaahi horta aad aan u bogaadinaynaa. Midda kaleeto arrintaas xataa arrin waxaa waaye aad muhiim ugu ah ninka hadda talada haysto, Xasan Sheikh. Sababtuna waxaa waaye 75% waddanka waa dhallinyaro. 75% markay dhallinyaro tahay, maadada loo baahan yahay waxaa waaye in maaragtay dhallinyarada lala heshiiyo oo meeshaan hadda wax laga fiirinaya inaysan jirin. Oo aniga waxaan dhihi lahay in dhallinyarada muhiimad aad u weyn la siiyo oo xitaa shaqo abuur loo sameeyo.
Laakiin in lagu soo laabto waa dhibaato, in ciidamadii ay ku soo laabtaan dhallinyaradii oo ay baabi'iyaan qaarkood. Wallahi waxaan xasu ogahay oo maanta ciidan u galo keliya askari baa idilaayo ama askari baa aan ka aarsanaya. Marka arrintaas aadaan u bogaadinayaa, waa arrin aan ku bogaadinayo taliyaha booliiska. Guddoomiyaha maxkamaddana waxaan baaq ugu dirayaa arrin dadka oo xukunada lagu rido oo bajaajleyda dhibka u geysta ama dadka shicibkoo dhan in maarata xukunka lagu fuliyo. Taasna waa baaq aan u dirayo guddoomiyaha maxkamadda Shuute. Bajaajleyda waxaan u soo jeedinayaa iyaga laftirkooda inay maaragtay ay dad mas'uuliyiin iska dhigaan. Horta dhibaatada ugu badan, mithaal hadduu maanta nin bajaajlaa uu dhib geysto, waxyaabo kalea loo geysan karaa. Bajaajluhu isku dayi uu maayo inuu askariga qoraga ka qaato, laakiin wuxuu samaynaya waa qalad, waa qalad soo maha? Qaladka waxaa la samayn karaa, waddooyin badanaa furan, waa la dhaawici karaa xitaa qofka, gaarigiisaa lug laga banjari karaa hadduu xataa uu xadgudub kala sameeyo. Laakiin in madaxa laga toogto ama meel halisa lagu dhufto waa dhibaato aad u weyn. Ama waxaa u furan in la ganaaxo, waddanku sharciguu leeyahay in lagu dhaqo sharciyada, laakiin sharciga waddanku kuma jirto in layska dilo qofka asoo maaragtay dhibaato intaas ka weyn aanan wadin.
Magacayga waa Cabdirasaaq Cawiil. Go'aanka taliyaha ka soo baxay Korneyl Mahdi aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, brother. Inaa askartan dadka iska laynaysa oo dadka shacabka ay mootaalada maalin walba laynaysa nala ka qabto, amar lagu soo rogo, waa aad iyo aad baan u taageersana. Wixii oo hadda dhibgooda oo dalka dhib ku haya ama tuugay waxa noocaas ku shaqaysta, iyaga laftooda waa in tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa. Saasaan soo jeedinaya.